Ayaa xalay xaqiijisay usoo bixidda World Cup-ka, waxaana ay iminku imaanayaan markii ugu horeysay World Cup-ka tan iyo yacni muddo 52 sano kadib ay imaanayaan. Waxay ciyaartoodii bay mataqaanaa guuleysteen. Waxay u baahnaadeen marka inay sugaan wax yar oo ay telefoonada ka daawadaan ciyaarta Costa Rica iyo Honduras. Markay dhamaatay bayna aad u dabaaldegeen. Sidoo kale kubadda cagta waxaa la hadalhayaa wadanka ugu dadka yar abid banooniga ayaa World Cup-ka isna xalay u soo baxay. Waa dadkiisu 156,000 unba weeyaan. Waa wadanka Curacao ilaa weeyaan runtii. Marka xilli wadamo waaweyn oo dadkiisu badan yihiinna aynan kasoo qayb galeen World Cup-ka, sida wadanka Hindiya oo kale, 1.4 bilyan baa dadkiisu lagu qiyaasayaa. Kuwan waa iska yiri 150,000 unba weeyaan runtii. Marka waa ka kubadda cagtu waxaa la leeyahay sacuudi bay presidentiga Barcelona waxaa la weydiiyey arrinta Messi, Sheikh Pele miya intaa looga dhisay Barcelona in kale. Maalid waxaa tiri Barcelona baa looga dhisaya taalo garoonka cusub. Wuxuu yidhi arrintaas waa jirtaa. Weli waxaa la sheegay inaan mataqaanaa runtii arrintaas weli lagu dhaqaaqin oo laga sugayo inay aqbalaan madaxda kooxda, sidoo kale Messi familkiisa inay aqbalaan in la doonaya runtii. Marka weli bahashu meesha ugu sii macedmanu gaarin runtii oo waa afka uu ka sheegay, laakiin weli confirmkeeda iyo in ay isku raacaan madaxda kooxda iyo familkiisa waa dhimanta baa runtii. Taa wataa Arteta waxay isku hayaan horyaalka Premier League ninka la yiraahdo Guardiola oo comeback sameynaya yaantan soo laabanaya. Saacad ugu dambeeyay mar wax laga weydiiyey markuu soo korayay qofkii uu aad ugu dayanayay waxa weeyaan buuri ninka la yiraahdo Pep Guardiola. Pep Guardiola wuxuu leeyahay waa Pep Guardiola ayaa xataa ah uu leeyahay runtii qofka ciyaaryahan ahaan aan ku dayin jiray uu leeyahay runtii. Waa qofka aan la kulmay anigoo 15 sano jir buuri, macnaha wuxuu ahaa buuri geesigayga Pep Guardiola, xataa baleernimadiisii geesigayga buu ahaa. Haddaan maanta kursigan ku fadhiyana oo tababarnimana asaga dartiis baan ku jooga buuri, asagaan kaga mahad celinaya. Marka ninkan Pep Guardiola runtii aad iyo aad buu ugu wen yahay. Arteta Sacuudi bay wuxuu maqlay Gabriel ilaa inta ka dhiman sanadkan uu maqnaanayo, yacni bil iyo 2 bil baa la tilmaamayaaba Gabriel. Arsenal waxaa kusoo socda kulamo ay kamid yihiin Spurs, Munchen, Chelsea, Brentford iyo Aston Villa. Wala waraa jiri doona. Ciyaaraha xulku ma fiicno. Madridna waa soo galafsatay ciyaaraha oo iska saaxiibtin Brazil iska ciyaaray, laakiin inkastoo loo baahan yahay koobka adduunka macalinka raggu xulanayo ku diyaarsanayay. Militao ayaa dhaawac hal ciyaarta ugu baxay. Marka kole waa loo yaabaa ninkan labadii san ugu dambeeyba qalin baa lagu sameynayay, hadduu inuu saaga lama arkayay, laakiin kan hadduu marka haddana dhaawacmo ka cisbitaalle waa ka sabra. 4 sax soo aadan baana lagu dhawaaqaya ninkan xaalkiisa oo iskaan la marsiinaya. Laakiin still weli waxa uu cadareynaya Estevao shan gool uu dhaliyay runtii shan ciyaar ugu soo bilowday Brazil. 18 sano jirka kan waa tababaraha maalin uu lahaa Brazil wadankeenu wadanka wuxuu yiri Brazil mustaqbalka ciyaaryahan baa usoo baxay, macnaa gacan badbaada bay ku jirtaa. Estevao marka la eego taariikhda Brazil sida ugu madax fudud ee dhanka dhaliska